Wuxuu jabsaday shirkadda Twitter. Wuxuu hal mar gacanta ku dhigay 130 users oo dadka caanka ah sida Joe Biden, Barack Obama, shirkadda Apple, Jeff Bezos, ninka malkiilaha shirkadda Amazon iyo dadka caanka ayuu gacanta ku dhigay da'yarkan ee hackerska ee 17 jirka ah. Wuxuu jabsaday emailka u weyn ee Twitterka. Elon Musk, ninka iskale ugu taajirsan adduunka ee Twitterka, ayuu jabsaday 17 jirkan. Wuxuuna hal mar soo dhigay boggooda, yacni email usoo diray Elon Musk: "Hal mar soo dirso 1000 bitcoin, waxaan kugu bedeli doonaa 200,000 oo bitcoin ah 30 minute gudahooda." Balse shirkaddii Twitter waxay ogaatay in lagu jiro, yacni emailkooda ugu weynaa ee Twitter aysan gacanta ku helin ee yacni gacanta ay ku hayaan koox kale. Hal mar ayaa hal mar two step verification gacanta yacni la wareegay emailkooda u weyn ee Twitterka. Waxaana sidaas yeelayo da'yarkii ugu yaraa ee hackerska, waa 17 jirkii ee jabsaday shirkadda Twitter, wuxuuna gacanta ku dhigay 130 users ah. Xilligaas waxayd 2020 dowladii ee December 13-keedii. Xilligaas ma jirin shirkad yacni in loo lugeeyo oo maanta shirkadda laga soo shaqeeyo, balse dadkii waxay isku bedeleen freelancer oo guryahooda ayay joogeen. Balse dadkii 130-kii users ah ee laga jabsaday ciwaanadooda Twitterka ee verified ah, balse wuxuu soo diray email yani u sheegaya in ciwaanadooda ay geliyaan, sida login, yani passwordkooda ay geliyaan. Balse dadaa qaar ku fahmay in meeshan ay tahay scam, dadna qaar waa ay geliyaan intay ku ordaan emailkoodii. Sidaas ayaa xogtood, yani bangiyooda, lacagtooda iyo yani datadooda iyo wax walba iyo yani lambaradooda sidaas ayuu ku qaatay. Waxa sidaas yeelayo waa saddex wiil bas ah: Rahim Falak, yani wiilkan 17 jirka ah, iyo labo kale oo kasoo shaqeyso. Waxayna kasoo baxeen dugsiga akademiyeedka ee suuqa internetka madow ayay kasoo baxeen da'yaradan, waxayna jabsadeen shirkadda u weyn ee Twitterka. Magaciisa saddexaan waa Graham Ivan Falak, waa 17 jir ah oo hacker ah oo jabsaday Twitterka u weyn ee Elon Musk, ninka u taajirsan adduunka. FBI da waxay raadinaysay muddo 2 sana, balse waa ay soo qaban waayeen. Sanadkii saddexaad ayay soo qabteen wiilkan 17 jirka. Xilligaas sanadkiisa waxaa 18 jir, oo waxaa loo xukumay muddo 4 sana ayaa loo xukumay, oo yacni sharciyo iyo dembiyo kuma soo oogi karta maxkamadda, waayo kama weyno 20 sano. Wiilkan lagu magacaabo Graham Ivan Falak, da'yarkii ugu yaraa ee 17 jirka, gacanta ku dhigay emailkii u weynaa ee Twitterka, xitaa yacni userska u waaweyna ee 130 userska u waaweyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaam saaxiibyaal. Maanta barnaamijkeena yacni way ku duwan yihiin barnaamijyadii aan soo dhigayay, yani sheekooyinka way ku duwan yihiin. Maanta waxaan la soo laabtay wiil 17 jir ah ee jabsaday shirkadda weyn ee Elon Musk, ninka uu taajirsan adduunka. Waa ninka uu taajirsan adduunka ayaa maanta ka hadlaynaa. Waxaa jabsaday wiil yar 17 jir ah oo sariir asagoo iska jiifay iyo laba cunug oo saaxiiba yihiin in emailkii ugu weynaa ee Twitterka, yacni datada iyo xogta dadka yacni gacanta ku hay jabsaday, ka bacdina 130 users ah gacanta ku qabsaday, bangiyadoodii, xogtoodii, datadoodii. Jeff Bezos, yacni malkiilaha shirkadda Amazon, xitaa waa u yaabay. Shirkadda Twitter markaas ogaatay in yacni emailkoodii iyo waxyaabaha faraha aysan gacanta ku hayn, yacni dad ay jiraan maamulin karaa, balse userska iyo shirkadda yacni emailkooda u weyn yacni wuu iska cadiyaa, madax caadi waaye, balse waa la maamulin karaa. Bangiga lacag seena la dhihi karaa, receive la dhihi karaa. Xitaa Elon Musk wuxuu ogaaday in xitaa loo soo diray email uusan lahayn address, IP address la raaci karo. Email xitaa laisku diray, xitaa ma email qaldan xitaa lagu soo galay, la dhahay 1000 bitcoin ayaan kuusoo diray, 200 oo bitcoin yani aan kaaga dhigaynaa. 1000 bitcoin soo dirso, 200,000 aan kaa dhigaynaa. Waa scam, scam, waa iska ilaali. Hadduu linkigaas fur lahaa, yani dhibaata yani umaan lahayd maalinta Elon Musk. Yani ase arrintaas ma uusan ku degdegin. Balse shirkaddii Twitter markuu wacay Elon Musk, wuxuu ogaaday in emailkoodii ugu weynaa ee Twitter uusan gacanta uusan ku jirin. Waa wax asagu dhali kara waaya oo 24 sac saan u qasaayo. Wuxuu ka soo baxay dugsiga da'yarada ugu yar ee dark web ee suuqa mugdiga internetka. Balse aniga masoo dhigan, waxaa raacinaa shuruucdii YouTube-ka iyo community guidelineska ee YouTube-ka raacayna anaga. Balse linkii iyo waxyaaba masoo dhigan, waayo haddaan sheegno waxyaabaha yacni algorithmka YouTube ma soo qabana, yani laga yaaba muuqaalka inuu ku dhigo. Balse aniga waa ka sheekeynana, nafahanya daawadeed qaali nafahan. Yani haddaa dhahno waa soo dhiganaa wix adduunyana, haddaa dhahno yani maynaysa noqonaysaa, laga yaabo yani muuqaalka xitaa in lagu dhiga. Taas aan diidana marka fahmaya.
Marka yani maanta sheekaasaa gali doonaa. Maanta muuqaalka waxaa ka codsan inaad like saarto, like channelkan aad kusoo biirto, aad kor u qaadaan, asxaabtaana aad u share garaysaan muuqaalka. Like saar asxaabta, aad maasanta. Wixii fikirkaagana commenti ka dhiibo, yani sidii muuqaalkan kulu yahay da'yarkan 17 jirkan sheekada uu sameeyey, yani adduunkaa la yaabo sooma, yani Maraykankaa yaabo, FBI da Maraykanka ka waran. Waa wax 17 jir anaa ka weyn. Fiiriya, 17 jir waa wuxuu sameeyey shirkadda u weyn ee ninka, yani maya, shirkadda, yani ninka u weyn maanta ugu taajirsan adduunka in shirkadiisa u dhaco. Sidee yani qisada ku dhacday? Hadal yaa idinku badin, hadal badan haama buuxshaa la dhihi jiray. Yani sheekada idinku badin. Soo dhawaada asxaabta. Marka qaaliga, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Graham Ivan Flag. Markii uu yaraa hooyadiis aabihiis way isdagaalan, way ay kala tageen. Hooyadiis ayuu la noolaa, balse waxay geysay dugsi ku yaala Maraykanka ayay geysay, iskuul ayay geysay. Yani sidaas asxaabtiisa yani wuxuu u fahnay in ay leeyihiin hanti, lacag, adduun, uu libis, wax walba, gabaari uu ku faanayo. Uu leeyahay aniga waxaan nahnay taajiriin ayaanan maanta. Qof walba sidaas ugu faanayo, balse ma oga in hooyadiis aabiis ay kala tahay, ninkan uu yahay shiid qaleel. Balse markuu ahaa sanadkii 13 san markuu galayay ayuu waxyaabahan asxaabta la shaqaynayso ayuu dhahay, ka waran waxyaabo security, yani hardware security ma baranaa? Meesha uu ka bartay hackerska fiirso, cunugan security hackerska meesha ka bartay fiirso, waxyaabahan yani ma baranaa ay dhin. Sidii ayuu ku baray yani Graham Ivan Flag, yani waxyaabahan ayuu markaas uu takhasus u galay. Ka bacdi sheekada meeshaas ayuu ka bilaabay wiilkan. Markii uu galay yani dark webka, waa suuq kusoo saaraya, waa suuq mugdi oo internetka waa uu kusoo saaraya, waa uu kusoo xulaa sida ciyaartooyda da'yarada marka yani soo saaraya. Marka da'yar lama celin karo mugte. Markii yani uu soo saaraya da'yarada dark webka wuxuu soo saaraya wax. Dark webka waa suuq mugdi ah, waa suuq yani hubka, ganacsiga nuclearka, wax walba, yani qandaraas, yani sunta nuclearka, wax walba, yani drugska, yani lacagta lasoo dhaco bangiyada u suuqa dark web, internetka madow waa suuq u halista badan. Waa Anonymous isticmaalo, waa yani hackerska u waaweyna isticmaalo soo ma darta. Okay, wiilkii wuxuu baranaya dark web ayuu baranaya, sida wax loo jabsado, sida email loo jabsado, sida email yani bangiga lacag wax yani la jabsado. Calaa kulli xaal wiilkii waa u soo saaray oo wuxuu noqday wiil hackers oo diyaarsan. Muxuu mataqaanaa shirkadda u weyn asigii kuwa isla shaqeynaya waxay dhahayn shirkadda Elon Musk weerarayna maanta. Elon Musk waxaa jira marka lambar lala xiriiro office ayaa jiro. Lambarkii intay qabteen ee balaa balaa iyo balaa inta ku xiran iyo security hackers. Calaa kulli xaal waxay soo saareen bu emailkii u weynaa Twitterkay soo saareen bo dhab gacanta ku qabteen. Waxay si fududa u maamulin karaan marka userska u waaweyn ee Twitterka yani uu ku faano, yani Maraykanka uu ku faano, sida Joe Biden, yani shirkadda yani Amazon milkiilaha Jeff Bezos, yani Amazon yani maamulahooda milkiilaha Joe Biden, Barack Obama, yani dad caan ah oo Maraykanka ah, yani inay si automatic ah yani u diri karaan. Xilligaas waxay tahay xilligii COVID-19ka. Wiilkii wuxuu sameeyey in yani emailo u diro, uu dhaho yani shirkadda maanta way khaldan tahay, nin walba emailkiisa yani ha loo gangareysto. Yani wuxuu rabaa wuu arkaa si automatic, waayo emailka u weynaa ee Twitterka ayuu gacanta ku qabtay, waa uu hayaa. Balse dadkii ayuu email u diray, waayo shirkadda email soo dirto sooma, yani wax markaa hadlayso email ma soo dirto. Wuxuu sameeyey in yani email boojo ah oo scam ah inuu u diro oo u dhaho yani waxaa jiro cilad ayaa jirtee, waxaa samaysiin in yani emailada aan loo gargaraysiin. Hadday loo gargarayaan si automatic wuxuu ogaan karaa in yani waxyaaba scam uu arkaa si automatic 130kaas users ee emailkood iyo passwordooda u arki doonaa, xogta bangigood, lacagtooda, wax walba inuu si automatic ah yani u maamulin karo, waayo emailka u weynaa ee Twitter gacanta lagu hayaa far. Wabillahi tawfiiq, waa la hayaa. Twitterka intee ogaaday in emailkan lagu jiro ayaa hal mar wixii verify ah saaran ka wada qaatay. Markaasi ayay ogaadeen, waxay soo dirtay email yacni lambar ah oo Twitter ka socdo. Elon Musk wuxuu sheegay in Twitterka gacanta uusan ku jirin koox yani hackers ah oo scammer ah aysan gacanta ku hayn. 73 qofna waxay sameeyeen in emailkood iyo passwordooda ay geliyaan. Yani qofkan dhahay 1000 bitcoin yani soo dirsada, 200 oo bitcoin yani aanila bedelaa. Yani shirkaddii Twitter arrinkaasi qalad way dhahay. Yani Twitter hadday kusoo dirto email ha aqbalin, waayo Twitter, Elon Musk ayaa dhahay, Twitter gacanta lagu haya, dad baa gacanta ku haya, is ilaaliya. Dadkii markii emailkii yani scamkii waxyaaba ay gelin ay Elon Musk uu fariin usoo diray. Ka bacdi ayaa waxaa loo sheegay in Twitter shirkadda aysan gacanta ku hayn. Ka bacdi yani sidii doon loo maamulin karo. Waa wiilkan lagu magacaabo yani Graham Ivan Flag, waa 17 jirkan hackerska oo ka yaabsaday Ninka uu taajirsan adduunka Elon Musk. Elon Musk ayaa yaabay oo gacanta ayuu maskaxda saartay oo wuxuu ogaaday in yani shirkadii u weynaa yani maanta Twitterka ahaa, xitaa Graham Buti, yani kuwan Joe Biden, xitaa verify markii la laabtay ay dhaheen yani Twitter cilad ma ku jirto. Marna waxay leedahay email geli, marna waxay leedahay password geli, marna waxay leedahay 1000 bitcoin yani soo dirsa, 200 oo bitcoin kaa dhiga. Waxaas waa scam. Qaar waxay ogaadeen xitaa yani in meeshaan lagu jiro scam u yahay, waayo ma jirto shabakad ama shirkad ku dhehayso passwordkaaga emailkaaga keen, maba jirto, maba ku dhehayso, waayo iida ogsamaa emailkaaga passwordkaaga si automatic u arkaysaa, maxay kaa weydiinaysaa? Laakiin shirkad Twitter ku dhehayso emailka passwordkaaga login garay, stop, jooji. Weligaana gunaanad, weligaana linki ha furin, linki ama yani WhatsApp ama wax yani musharax ama mushaar ama wax lagu dhaho waad guulaysanaysaa, iska ilaali. Waa wax scamka yani la isku gaado waa. Maxaa kuu soo haray? Wiilkii Graham Ivan Falak waxay muddo yani 2 sano ay raadinaysa FBI da wiilkaasi si ay usoo qabato. Calaa kulli xaal, maalin maalmaha ka mid ah ayaa yani waxaa loo jiray sanadkii 2020-ka loo jiray, maxkamadda lama aadi karo, waxaa jira COVID-19 ayaa jiro. COVID-19kii waxaa lasoo fulay live ayaa lasoo fulay oo waxaa la go'doominaya ama yani waxaa laga xaajoonayaa wiilkan 17 jirka ee lasoo qabtay. Wiilkii markii lasoo qabtay waxaa loo xukumay muddo 3 sano iyo 4 sano. Qaar waxay dhaheen 3 sano, qaarna 4 sano. Calaa kulli xaal, maxkamaddii waxay ku dhawaaqday muddo 4 sano ayay ku dhawaaqday. Ha ku dhawaaqda, ma xumo. Ee labadii kale intii la xukumayo oo waxaan yani falfalaadaya oo caawinaya userskan afraad kala bedelaya, maxkamadda iyadoo live ku jirta ayaa la sheegay waxyaabaha sida pornka ama waxyaabaha naagaha dumarka qaqaaban, yani hadaladooda in maxkamaddii lagu shido, maxkamaddii oo yani la raad jooga ama yani la go'doominayo, yani qaladaadkan dhalinyarada ku dhaceen, yani ay jabsadeen shirkaddan, yani iyagoo xukun yani kurid rabo ayaa waxay sameeyeen inay yani ay ku shidaan waxyaabaha sida pornka dumarka, waxyaabaha qaqaaban iyo waxyaabaha noocaas ah inay ku shidaan. Yani maxkamaddii ayaa yaabtay waxyaabaha dhalinyarada ay sameynayaan. Xitaa waxay ogaan livekooda xitaa inuu scam yahay.
Why would
Waa inaa lacagtii aa cuntaa. Wuxuu hal mar gacanta ku dhigay 4 milyan ilaa 6 milyan doolarka Maraykanka, ilaa 700,000 yani la socota lacag yani dadkan uu ka jabsado waa. Waayo bangiga Twitter gacanta muusii gali karo, waayo wuxuu ahaa email kuwan Twitter wuxuu si automatic yani uu diri karaa email dadkaas yani oo userska verified haysto ayuu maamulin karaa, laakiin uma xadgubi karo bangiga iyo waxyaaba u waaweyn ma gali karo, waayo Maraykankaas si automatic iyo waxyaabo SN iyo waxyaabo yacni kaar canshuur iyo waxyaaba lagu weydiina, waayo ma gali karo. Wuxuu si automatic userska ayuu qaatay, userska ayuu lacag ka xaday, sidaas ayuu lacag ku xumay. Waxaan loo xukumay muddo 4 sano ayaa loo xukumay ninkii loo magacaabo Graham Ivan Falak. Yani hadduu 20 ka badnaan lahaa maxkamadda yani xukume iyo yani waxyaabaha lagu soo lahaa, balse ninkan dembi yani sharciyaha ku jira Maraykan, USA Maraykan sharciyaha ku jiro, yani cunuga hadduu ka yar yahay 20, hadduu ka yar yahay lama xukumi karo oo xukun sida dil iyo wax sanadooyin xabsidaan lama xukumi karo. 4 sana ay ku xukumeen, markuu afartii sana ma yani laga in racfaan la siin karo, waayo asaga malaayiin dad muusan dilin, yani lacag iyo balaayo jabsaday. Yani Maraykanka xitaa waxaa jiro hackers aad iyo aad u badan, yani security ah, yani ilaa hadda xitaa la la'yahay oo jabsadeen shirkado, xitaa jabsadeen, ilaa hadda xitaa gacanta lagu dhigi laaya oo ilaa hadda FBI da ay raadinayso ayaa jirta. Marka yarkii Graham Ivan Falak sidaas ayaa loo xukumay. Intii xukunka loo jiray horta intii asaga la raadinaya, waxaa jira marka shirkad yani waxyaabaha warqadaha iyo dokumentiyada, yani daatooyinka waxyaabaha keydisaa jirta. Ninkan wuxuu isticmaalaa Bitcoin, waa ninka yani Bitcoinka xiriirka waxyaabaha la leh waa. Wuxuu email ayaa usoo dhacay. Emailkii markuu usoo dhacay waxaa la ogaaday xitaa emailkood hal mar inuu networki ka tagay, yacni hal mar datadii networki iyo anteenadii hal mar inay tagtay, geb hal mar ayay tagtay. Isla markii baa wuxuu dhahay meesha aniga aan joogno internet iyo network kama go'e, 4 laa sac network ku xirna, waxay networkan go'an. Balse wuxuu ogaaday in emailkooda xitaa meeshaan u weynaa xitaa uu yani uu jarjareenayo email qarqaray. Yani emailka waxaa soo galay koox scam iska yani hackers. 2 daqiiqa ka bacdi waxaa lahay two step verification waa inaad bedeshaa. Ninkan waa nin yani maskax le waa. Marka Wuxuu sameeyey, yani wuxuu is arkaa hal mar two step verification inuu diyaar yahay, yani lambar code usoo dhacay, saddex mar ayuu code usoo dhacay, balse ninkii waxba muusan sameyn, waxna muusan gelin, shub ayuu ka dhahay. Hadduu two step verificationkaas uu gelin lahaa, si automatic bangiyadii iyo waxyaabihii ayuu faraha usii gal lahaa. Waayo asagoo hadda kiis kale yani faraha yani loogu hayo nin wiilkan Graham Ivan Flag ayuu nin kale Bitcoin ay xiriir, yani shirkad kale waxyaabaha dabacdo ayuu faraha u geliyay wiilkan hackerka ee 17 jirka ah. Wuxuu rabay ninkan kale xitaa inuu kusii barbarto. Calaa kulli xaal, ninkii waa la xukumay. Graham Ivan Flag maxkamaddii 4 sano ayay ku xukuntay. Sidaasi ayuu yacni 17 jirkan hackerka ah sidaas loo xiray. Ma sheegi karno in hadda yacni racfaan iyo waxyaaba lasoo siday waxyaabaas. Wuxuu ku sabab mataqaanaa dark web, internetka, yani daa'iradu ayuu soo saaraa. Waa suuq mugdi ah. Suuqaasi wax walba yani isku imaadaan, ha ahaadaan gangs, suuqa yani daroogada, yani drugska, yani hubka in lagu kala ganacsa, lacagaha bangiyada lasoo dhaco, wax walba, suuq yani xubnaha bini'aadanka. Suuqaas waa suuq halisa. Dark web adigii aad ujeeda ayaa lagu jabsanaa, waayo dadka ka shaqeeyo iyo dadka yani dark web yani meesha joogo iyagaa iska shakinayabo, waayo suuqaa laguma kalsoono. Markaad galayso waa inaa IP address aad ku gasha, waayo raad raac iyo in lagu soo raadraac lama rabo. Yani waxyaabahan uma sameynayso ma wax practical ah uma sameynayso, waa wax yani inaa yani wax aad ku jabsato, yani wax aad maxaa ku horumariso ama wax yani aad kor isku qaadaarata, soo maa? Yani IP address khaldan isticmaal dadkan. Address yani isku raaca lama rabo meesha, address fake aa rabaa. Yani haddii wax yani khalad aad sameyso in lagu soo raadraacinaa rabo soo ka waran haddii IP address sax aad gelis, ka waran? Waxaa fudud in goobtii aad joogto GPS lagu soo raaco, si automatic ah lagu qabto. Badanaa hackers u fiirso waxay isticmaalaan IP address khaldan iyo email, yani Gmail ma email khaldan ay isticmaalaan. Waxaa jiro meelo yani oo anonymouska isku imaadaan, yani email khaldan yani ay isticmaalaan samoil. Marka gunaaned, ha furin linki lagu soo diray, linki ama yani lagu dhahaayo waxyaabahan booqo ama waxyaabahan samee lagu dhahayo, waad guuleysanaysaa lagu dhahayo, ha furin, is ilaali. Yacni waa dhibaatada keliya dadka maanta haysato. Waay lagu dhahayo maanta iPhone ku guuleysanaysaa, waxaa ku guuleysanaysaa saan waay, iska ilaali. WhatsApp link lagu soo diray ha furin, email lagu soo diray lagu dhahona xogtaada gelin, ha gelinin. Okay, ismaqal gunaaned waa maqlaysa saaxiib yaal. Haddii muuqaalkaas soo gaartay, waxaa ka codsanaa inaad channelka aad saartaan. Videona xigta waxaa kasoo hadlaynaa sheekooyinka jimanka iyo sheekooyinka horarka cabsida badan ayaan kasoo hadlaynaa. Muuqaalka like saar, asxaabtaadana u share garay, nala soco asxaabta qaale. Channelku waa channelkini. Isku day inaad channelka ama ciwaankan aad kor u qaadan si YouTube-keena uu meel fiican u gaaro, aan u helno asxaab qurux badan iyo asxaab mar walba nala socoto, videoyaasheena kor u qaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel aad joogtiin waxaan idin leeyahay nabad iyo bashbash yani ku jooga asxaabteyda qaaliga. Bye, waa idinka tagay.